Dowladda Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga laba nooc oo ciidan ah. Mid ka mid ah wuxuu ka hoos shaqeeyaa Midowga Afrika ee ATMIS, kan kalena waxaa lagu keenay heshiis laba geesood ah. Kuwa ku shaqeeya magaca Midowga Afrika ayaa ugu yaraan gaaraya 3000 oo askari, halka kuwa ku jooga heshiiska labada dal lagu qiyaaso 5000 ilaa 7000 oo askari oo Itoobiyaan ah, waxaana ay ka howlgalaan qaybo kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in ay labada ciidanba isaga baxaan Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali ah. Isla markii uu soo baxay warka ku saabsan in Soomaaliya ay doonayso in ay isaga baxaan ciidamada Itoobiya, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken wuxuu qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku booriyay dejinta xiisadda gobolka, gaar ahaan tan ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Mareykanka ayaa weligiis waxa uu ka mid ahaa kuwii doonayay oo gacan ka siiyey in Itoobiya ay gasho Soomaaliya. Mareykanka oo sidoo kale sheegay in walaaca Itoobiya ee dekad la'aanta ay tahay mid sharci ah, ayaa haddana ka mid ah dalalka sida cad uga soo horjeestay heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland. Nagara Gudata oo ka tirsan jaamacadda Addis Ababa ayaa qabay in ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda Soomaaliya ay faa'iido ugu jirto dalkiisa, wuxuuna yidhi: "Waa in la fahmo sababta ay markii hore u tageen Soomaaliya." Gudata oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab oo weli ka talisa qaybo ka mid ah dalka walaaca laga muujinayo gobolka meelo ka baxsan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kastoo xiriirka Itoobiya iyo reer galbeedku aanu joogin heerkii hore, haddana waxa uu sheegay in ilaalinta ciidamadu ay gacan ka geysan karaan xoojinta xiriirka. Marka laga soo tago diblomaasiyadda iyo amniga, ayuu sheegay in ay sidoo kale u adeegsan karto ciidamadeeda in ay ku hesho lacagaha la bixiyo oo la siiyo dalalka ciidamada u soo dira Soomaaliya. Dadka sida aadka uga soo horjeeda in Itoobiya ay ciidamo u soo daadgurayso Soomaaliya waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ee mucaaradka ku ah dowladda, Professor Marara ninka lagu magacaabo. Waxaana dadka ka soo horjeeda ay aaminsan yihiin in ciidamada Itoobiya ay ahayd in xuduudka ay ilaaliyaan oo aysan soo gelin gudaha Soomaaliya. Markii ay Itoobiya usoo dirtay ciidamadeeda si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, way raacday nidaamka, mana soo marin baarlamaanka, ayuu yidhi Nagara. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan jirin tan iyo markii ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya soo galeen faa'iido ay gaareen ama khasaaraha ay la kulmeen. Professor Marara ma rumaysna in muddada dheer ay ciidamada Itoobiya Soomaaliya ay joogeen ay faa'iido badan u soo kordhiyeen dalkiisa. 2 sano ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen xadka dhanka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay dagaal ba'an kula galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Professor Marara ayaa taa beddelkeeda sheegay in dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay tahay mid ka daran sidii hore, uuna doonayo in ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan. Wuxuu sheegay in joogitaanka ciidamada Soomaaliya aysan xal waara u noqon doonin amniga Soomaaliya. Professor Marara ayaa qaba in Soomaalida qudheeda looga baahan yahay xal u helidda dhibaatooyinka dalkooda ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin uu ka jawaabayay su'aal lagu weydiiyey barta X uu sheegay in dhammaadka bisha Diseembar gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada waddan u dhexeeya. Dhammaadka 2024 oo qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS, ayaa waxaa socda qorshe kale oo ciidamadaasi ay kusii joogayaan sanad dheeraad ah, inkastoo magacooda iyo waajibaadkooduba wax iska beddelayaan. Ha yeeshee, ciidamada Itoobiya qayb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin. Sababta dowladda federaalka aanay u doonayn in ciidamada Itoobiya ay qayb ka sii ahaadaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayuu ku sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya labada waddan. Sababaha waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin Itoobiya ayaysan suurtagal noqonaynin in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Waxaa kale uu sheegay in markii uu dhammaado xilliga ATMIS Diseembar 2024 ay jiri doonaan ilaa iyo 12,000 askari oo qayb ka noqonaya.
Howlgal cusub, kaas oo ay suurtagal noqon karto inay qayb ka sii ahaadaan dowladaha hadda ciidamadoodu joogaan marka laga reebo kuwa Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.